Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada bulshada Somaliland meel walbaad joogtaan daafaha dunida caalamka. Waa xaflad ballaaran oo loogu talagalay lagu taageerayo xukuumadda Somaliland iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee DP World. Cadowgii waa jabay, afartii dhalinyaro ee taagnaa waddooyinka. Somaliland guul baan leeyahay meel walba joogto. Afar dhalinyaro oo ka xun horumarka Somaliland waxba kama qaadayaan. Soo dhawaadaan leeyahay, share gareeya, share gareeya, hala share gareeyo. Waxaa ka go'an dhammaan bulshada reer Somaliland inay taageeraan xukuumaddooda. Xaflad ballaaran waxaa jooga madax qaali ah, profeseerkii baa jooga, Axmed Ismaaciil Samatar. Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya waryaadhaheen. Cabdullaahi, live aad ku jirtaa from weli waa subax hore, may soo kicin baan malaynayaa. Ha, mi waa caawa ku wareegaya insha Allah, waan ku wareegaya insha Allah. Caawa anaa meesha haystaa, anaa ii shidanta meesha. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Abti, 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 ما شاء الله. Cabdiqani Xaaji Octobar, abwaankii haye iyo Live baan ku jirnaa, Facebook Live, Facebook Live.
Live baan ku jirnaa.
Aad baan islaamaya. One love Somaliland.
Jaadki waan la joognaa caawa. Waxbaad naga fogaysay laakiin waan maqlayaa.
Haye, aad baan lagu maqlaya.
Aad soo maqlayaa.
Aad baan lagu maqlaya.
Waanu islaaminaa. Caawa waxaan joognaa xaflad Somaliland. Waxaan la joognaa waa kan mujaahidkeenu. Reer Jarmalku hadday leeyihiin laba xiniyood oo Eliyaas ay leeyihiin Saki Axmed.
Saki Axmed.
Waa kan xiniyahayaga, libaaxayga waa kan.
Thank you.
Haddaan reer Maraykan ma garateen?
Thank you.
Xasan baa annaga noo Social media waanu taageersanahay.
Abwaankeyga qaaliga. North America.
Heesaan ku samayn kartaa hawsha ku wado.
Thank you, thank you, abti, thank you. Abwaankeyga qaaliga ah waa kaas ahaa. Waa lagu ballaaran yahay. Waxaa halkaa iga muuqda waa profeseerkii baa iga muuqda, Axmed Ismaaciil Samatar. Billah caleyk, share gareeya, share gareeya, billah caleyk. Annaga Soomaali ahaan, dhalinyarta reer Somaliland, bulshada reer Somaliland meel walbay joogaan daafaha dunida caalamka, waxaa ka go'an inay taageeraan xukuumaddooda. Waxaa ka go'an isku soo bax hadday noqoto, looma kala haro, yar iyo weyn, dumar, ciroole, carruur, looma kala haro ayaad leeyahay. Soo dhawaada, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Barnaamijkeena si toos aynu u wadanayna. Dhammaan looma kala harin, ciroole, carruur, waayeel, madax. Maasha Allah.
Wuu naag fadhiisan karaa.
Aad iyo sax.
Meesha waa naga xidhay.
Koonaha u durki labadoodaba.
Haye, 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 aad baan salaamaya, aad baan salaamaya. Thank you, aad baan salaamaya. Haye, haye, haye. Guul iyo gobonnimo. Aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Waa toos bay uga socotaa Minnesota, Minneapolis, xaflad ballaaran oo lagu taageerayo dhammaan heshiiska DP World ee saddex geesoodka ahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland uga taageeraya xukuumadda, la iskuna soo dhaweynayo dhammaan muxuu ahaayey shacabka reer Somaliland gulufkii soo yara kala dhexgalay arrimaha doorashooyinkii dhowaa. Aad baa la iskugu yimiday Minneapolis, looma kala hadhin, waayeel, madax, culimo, dumar, haween, looma kala hadhin dhammaan. Heestii calankaa la saaray hadda. Heestii baa loo kacay calanka, waa loo kacay, heestii baa loo kacay. Heestii baa loo kacay calanka. Sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kuurtide xambaarsan. Share, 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 dhammaanba share. Igu mutastaye dastuurka.
Tagin.
Somaliland sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland.
Waa heestii calanka Somaliland. Barta dhe barta.
Soo dhawaada aad iyo aad heesta calanka Jamhuuriyadda barakaysan abaalkii galay
Ka barta. Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta bahda reer Somaliland. Kaliya laab.
dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meel walba joogaanba. Waa fashilkii ugu muxuu ahaa horreeyey ee kubi qadaadweynta afartii cabir meesha waddooyinka taagnaa ka xumaa horumarka dekeda Berbera.
Kumanaan baanu saaxib.
Haye, quraanjay ku quusto, waa looma kala hadhin, ciroole, caruur, dhammaan.
Ku quuso quraanjo.
Haye, way soconaysaa, way soconaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aayadii qur-aanka weeye.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Dhammaan sheergareeya, dhammaan sheergareeya, Somaliland sheergareeya, meel walba ku sheergareeya.
صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى هينوgu anfaco.
Sheegaantii maaha, looma kala hadhin dhammaan,
Ilaahay subxaana wa tacaala sharka iyo dhibaatada haynaga leexiyo.
looma kala hadhin. Ya mid baa yidhi
Ilaahay deeqiisa khayrka hainoogu furo.
haye, op, ninka halkaa fadhiya Ismaaciil Haybe, mujaahidkaa fadhiya,
Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa Nebi Maxamed hainoogu hanuuniyo.
Ismaaciil Haybe Laambad, waa dhashii mujaahidka Cabdi Haybe Laambad walaalkii.
Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedada iyo maqsadka la isugu yimid ee wanaagsan hainoogu toosiyo. Intaa kadib, walaalayaal,
Salaan, salaan, salaan.
waxaan yar tilmaamaynaa laba kelmadood. Dad islaamo baynu nahay.
Macadow waa lagu maqlayaa.
Calankeena waxaa ku qoran waad aragtaan kelmaddii ugu qaalisanayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala yacni diintiisa ugu qaalisanayd baa inoogu qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waa xalfaddii Minneapolis ka dhacaysay Minneapolis, soo dhoweynta DP World.
Innaguna muslim baynu nahay. Muslim sidaa darteed waa muhim inaan mar walba innagoo diinteenna qiimeynayna, danteenna iyo mustaqbalkeena aakhiradiisa iyo adduunyada eegayna, inaynu wax yar isxusuusina waa shay muhima.
Waan hanaynay DP World, waan taageersannahay. Dhammaan reer Somaliland gacmaha isqabsada meel kastood ku sugan tihiin. Waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay dad ehela, Waxaynu nahay qaran mida ayaynu nahay, waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan muujinaa cududdeenna, insha Allah.
Leanna haddaynu Ilaahay ka baqno, wax kasta oo wanaagsan iyo wax kasta aynu rabno waxaynu ku gaadhnaa
Xaaji igeera insha Allah hadduu Alla idmo gooni isutaagga Somaliland iyo qarannimadu waa mid naga go'an.
Wax kasta oo aakhiro ku saabsan ama adduunyada oo wanaagsan oo khayr ku jiro waxaa lagu gaarayaa xagga dambe ay ka xigtaa Ilaahay Subxaanahu wa tacaala.
Naga raali lahaada dhammaantiin aad baan idiin salaaminaa. Waa Xuseen Ismaaciil. Shaqo fiican baan haynaa, aad baan idiin salaaminaa dhammaantiin.
Wax kastoo xun Iyo wax kastoo dhibaato Yani waxa weeye waxay ku jirtaa Ilaah oo la caasiyo.
Waa idinka hadde, waa idinka arkaya caawa. Waa idinka arka caawa dee.
Waxaan mar walba nafteyda iyo tiinaba kula talin lahaa.
You see?
War waxaanaynu joognaa waa iska ayaamo yar, waxaynu ku haynaa waa wax iska yar.
Everything, everything.
Waxa haddii Ilahay ma garanaysaa aakhiro jiraana waa wax weyn.
Afartii xabee waddooyinka Afartii
Mar walba aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno.
Xumaa horumarka
Haddaynu doonayno in wax inoo hagaagaan, ama tan aynu hadda u fadhina ha noqoto, ama kuwa kale caamka ha noqoto, ama danaha gaarka ha noqotee, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa maarata mar walba u yaacno.
iskugu yimiday
Qodobka labaad ee aan ku baraarujin lahaa waxa weeye, qof kastoo halkan fadhiya ama ummadeenna ka mida waa mas-uul, naftiisu mas-uul ka tahay. Mas-uuliyad waxay ka bilaabaysaa naftiisa, dabeedna kor bay ubaxaysaa ilaa qarankuu mas-uul ka yahay. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen, mid jooga iyo mid maqan, qof walba inuu mas-uuliyadda guto ayaa looga baahan yahay. Hadduu dawlad yahay, hadduu shacab yahay, hadduu mucaarad yahay, hadduu afraad kale yahay, mid walba waxaa saaran xil baa ka saaran naftiisa iyo qarankan. Mid walba waxaa loo baahan yahay inuu mid walba mas-uuliyaddiisa guto, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baraarujin lahaa, insha Allahu tacaala, halkan waxa loo yimi waa wada garanaysaana, waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, taageerada DP World iyo dowladda Somaliland ay wada galeen in lagu taageero ummadda wixii nacfi iyo wanaag usoo jiidaya in la taageero. Halkan la isugu yimid dee reer Somaliland laba isku heli maysaan inaad tidhaahdaan qaran baanu ka midho dhalinaynaa oo dhisaynaa, dhibaato badan ku xeeran tahay, iyo inaad iman weydaan ama aad kari weydaan ama ficilkiina iyo wadaninimadiinu idin siin weydo inaad intaa yar soo buuxisaan.
Waxaa jooga professorka, waa jooga Axmed Tegi doona mar dhaweyn
Labadaasi waxaan malaynaya inaanay wax meesha wada leeg ama meesha u wada qalba inaanay ahayn.
Subax wanaagsan.
Waxaa loo baahan yahay qof walba Somaliland isagoo mas-uuliyaddiisa gudanaya inuu xil isa saaro, mas-uuliyadda ballaadhana saaran siduu gudan lahaana xil iska saaro.
Gaarsii dhammaan bulshada
Waxaan kusoo ururinayaa, insha Allahu tacaala, de kolley profesorkii iyo haddii lahayd may magaranaysa aqoon-yahankeenii iyo haddii lahayd may magaranaysaay shacabkiiba waa wada jooga, nuur iyo naalayba wada joognaa, insha Allahu tacala. Boqof walba waxaad kusoo talagashay baad keeni doontaa, laakiin maqsadkeena iyo ujeedadeenu waxa weeye inaynu taageero waxa wanaagsan ee qarankan Somaliland usoo kordha, innagoo aan magac kale lahayn. Nin baa wuxuu ila soo hadlayay shalay, maalmaas arkay Abu Dhabi jooga. Marka wuxuu ku yidhi, ilaa maalintii DP World waddanka timi ilaa maanta Wanaagga noo kordhay iyo nimcada noo korodhay wallahi inaan la koobi karin.
Subaxnimo wanaagsan. Waxaad leeyahay
Wuxuu DP World baan u shaqeeyaa. Qof kastoo carab iga hor yimaado wuxuu dhahaa, ma Somaliland baa tahay mise Soomaaliya? Marka dhaa Somaliland, Somaliland baan ayuu soo dhaweeyaa, wuu ila sheekaystaa, wuu ii warramaa. Wuxuu yidhi, qoladiina mucaaradaysa lahay DP World waddanka ma haysato ama heshiiskeedu waa xaaraan, waxaanu ku gaadhnay, yani waxa inoo ifisay matoos baynu ku ifisay, cirkaasaynu gaadhnay. Waxa weeyaan maalin walba oo xitaa shaqadii baa wuxuu yidhi marka nalagu tixgeliya waa qiimo ku yeelan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gaabinayaa, waa Ilaah inaanu ka baqno, waxa wanaagsanna hala wada taageero.
Baaraka Allah fiikum. Xasan Sheekh Xasan waa mahadsan yahay. Horta barnaamijku waa inoo bilaabmay. Ujeeddada caawa halkan aynu iskugu nimid waxa weeyaan koofiyaddii xisbiga meel baynu iska dhignay, xisbiya ma nihin caawa, Somaliland ahaan baynu isugu nimid. Ujeeddaduna waxa weeye inaynu muujino bal taageerada iyo jiritaanka iyo inaynu isdhiiri gelino.
Ay tiri, afar qof bay tiri.
Runtii daldaloolo badan baa inaga muuqda. Marka ummaddu markayna isku imanayno wada hadlin, runtii guushoodu aad bay u yar tahay.
Afartii qof ee waddada taagnaa Ee ka xumaa horumarka Somaliland, ka xumaa iyo dekeda Berbera, reerka keliya ta ahaa inan iyo idadii iyo habaryartii meesha iskugu yimiday,
Inagoo Somaliland Waxaan u yeerayaa iminkana Cumar oo ah ragga runtii aad Cumar Axmed ninkii ugu horreeyey koofiyadda Somaliland xidhay ee xidhan jiray magaalada runtii aynu inteena kale yar xishoonaynay.
muxuu ahaa sheegayey ama moogtahay caddaynayey inay ay moogtahay kasoo horjeedaan horumarka iyo dekeda magaalada Berbera, DP World heshiiska Afarta qof ahaa.
Marka waxaan soo dhaweynayaa Cumar.
Dhammaan halkan waxaa isugu yimiday waa ad arkaysaa, waxaanay muujinayaan fikirkooda in ay taageersan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan.
Inay ciroole, waayeel, mas-uul looma kala harin, dumar, haween, kulli looma kala harin. Waxay diyaar u yihiin in ay muxuu ahaaye taageeraan xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan. Qayb baa ku jira sigaar.
Asalaamu calaykum.
Waryaa war iga siiya afartii qof ee waddada taagnaa.
Waxaan istaagay hadalka idinku badan maayo, goor badan weeye. Waxaan filayaa malaha
Fanaaniintii qarankaa jooga, Saare Cumar Dhuule joogta, Dalmar Yaraa jooga, dhammaan
Laakiin waxaan idin xasuusinayaa oo aan
Professor baa halkaa fadhiya, Axmed Ismaaciil Samatar.
Inaan sidii noo kale Jecelahay inaynu ogaano inaynu hello waddan la ictiraafsan yahay.
Looma kala harin.
Taan isu taagay waa taa. Su-aasha markaa aan doonayo dadweynaha iyo aniga iyo nafteyda iyo dadkiina oo dhan inaan weydiiyo waxa weeye: maxaa ku dhacay ictiraafkeena? Maxaa laynoo ictiraafi waayey 27-kaa sanadood?
Haye, waan u tegayaa insha Allah, waan u tegayaa.
Taa aynu isaga nimaadno oo aynu ka wada hadalno, qofka ra'yigiisa ha ka keensado mar kale, laakiin anigu waxaan idiin tilmaamayaa ra'yigayga oo isu taagay maanta oo odhanaya: meel qalloocan bay naga martay, aan toosisano.
Dhammaan looma kala harin Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan, looma kala harin guda iyo dibadba. Gobolada Maraykanka la iskaga yimid, hadday tahay Ohio, hadday tahay Dallas, Texas, New York, California, Sinclair, meel walbay ay joogaan dhammaan bulshada reer Somaliland way iskugu yimaadeen. Subaxnimo wanaagsan baan leeyahay. Soo dhawaada wadankii iyo meel walba. Waxaan u malaynayaa inaad weli hurdaan saacaddiina oon lasoo wada jeedin. Haddana intii joogta ama intii daawan doonta videoga, waxaad leeyahay asalaamullahi calaykum, soo dhawaadaan leeyahay. Guuliyo gobonimo. Way naga go-an tahay inaynu taageerno xukuumadda Somaliland, taageer buuxda siiyo, maxaafid iyo macaarid laga midaysnaado, laiskugu yimaado.
Afti labaad buu waddanku u baahan yahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyinka. Afti labaad in laga qaado waddankii Somaliland oo ummadda la weydiiyo, oo maanta voter registration baynu leenahay, loo bandhigoo la yidhaahdo: ma Soomaaliya rabtaan oo kusii jiraysaa? Ila waa kuwa inala waanu leenahay, mise Somaliland oo gooni isu taagtaa rabtaan oo calankeedaa leh? Waa waadix, way caddahay sida cadceedda u caddahay. Taa wey intaynu u baahannahay sidii aynu u qabsan lahayn ee aynu doorasho aftiya u samaysan lahayn, halkii aynu doorasho dowladaha hoose iyo doorasho baarlamaana iyo xataa ku madaxweyne. Taasaa ka muhiimsan aniga ra'yigayga. Kaan idin farayaana waa taa inaad waxay kala qabataan haddii ay u raacdaan. Intaasaan maanta isu taagay, waxaan mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Fashilkii ku yimid maafiyada joogta Muqdisho, muxuu ahaaye, burcadda ah, hogaamiye kooxeedyada ma odhan karo waa dowlad, waa waxa weeyaan hogaamiye kooxeedyo. Nin walba ciidanka qaranka uu kala haysto, oo guddoomiyaha baarlamaanku ciidan gaara leeyahay oo ciidankii qaranka uu qaybsaday, muxuu ahaaye, ra-iisul wasaarihii iyo ama hadday noqoto dowladdii oo yani iyaguna qeyb u qaadatay ciidankeedii. Oo dee waxaan lama odhan karo waa dowlad, waxa la odhan karo waa maafiyo, yani qabqablayaal weeyaan, kooxeedyo weli la yar maldahay oo dhinac yar loo rogay, qaab yaroo garanaysaa dowladnimo la leeyahay. Laakiin taasina dee waa la arkaa, indhaha qof walba uu arkaya fashilkooga iyo inay yidhaahdaan waan ka soo horjeednaa dekadda Berbera ay ku dhagaan babal, waxaan soconaynin. Ummaddana been loo sheego. Waxay kala dilayaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Soomaaliya, shacabka walaalaha bay kala dilayaan. Waxay u sheegayaan muxuu ahaaye inay ilaalinayaan dhulka iyo badaha iyo cirka iyo muxuu ahaaye xuduudaha, hadda iyagoon ka talin Villa Soomaaliya, qolka yare uu fadhiyo Mooge iyo muxuu ahaa Khayr Laawe, qolka yare fadhiya inay isku haystaan, weliba qolka yaraa ay fadhiyeen Villa Soomaaliya. Muxuu ahaaye, taasay doonaya inay ka hadlaan waddanka dibaddiisa, iyadoo la qaatay dhulkii la qaatay iyo baddii Iyadoo la qaatay, la bilaqaysanayo kalluunkii iyo wax walba, kheyraadkii Soomaaliya, Turkigii uu been u sheegayo, uu leeyahay waan waxbaan idiin dhisay airport iyo waddada number 4 baan idiin dhisay, uu kheyraadkii waddanka bilaqaystay, uu gurtay, muxuu ahaaye, waxyaabo badan oo dee burcadda iyo maafiyada joogta Muqdisho ay samaynayaan, ummaddana igu sawiriyo miidiyaha. Waa taasina qaybtii miidiyahuna way caddaatay, waxaanay ku caddaatay inankii yaraayeen mar hore idiin sheegay, idhaahda qaybta social mediaha ayaa laga taageeraa. Duqbilo hadday noqoto, gentleman hadday noqoto, Shiine Cole hadday noqoto, waxaan hoostay ka wacan, koolkay ka wacaan, waxaan kuri kulli way la xidhiidhaan, miidiyaha ayay ka taageeraan oo yani muxuu ahaaye waxay qaataan mushahar toos ay u qaataan, waxay u shaqeeyaan dowladda, u shaqeeyaan dowladda maahay, maafiyada u shaqeeyaan. Cod yaro mar hore uu soo duubay oo yani beri hore uu soo wici jiray ayuu miidiyaha la soo galay. Khayrar hay soo waco, khayrar hay soo waco, khayraan rabaa hay soo waco. Hadduu soo wici lahaa waan farxi lahaa, waan naaxi lahaa, waan duuli lahaa, waan dabaalan lahaa, waan quusi lahaa. Ayuu la soo galay media. Waxaan horaa la isku wacaa, horaa ayuu hadduu kaaba wacay dee kuwa kalena waa wacaa. Tusaale ku qaado, kaa hadduu wacay uu la hadlay, maxaa u diiday kuwa kale inuu waco oo muxuu ahaaye? Way yaqaanaan cidda ka taageerta miidiyaha, way yaqaanaan cidda ka taageerta mucaaridka. Aniga way yaqaanaan mucaaridka iyo muxaafidka labadaba way yaqaanaan, cidda buunbuunisa way yaqaanaan, way daawadaan layfafyada bayjajkay ku xidhan yihiin maafiyadu cidda joogta Muqdisho ee isku haysata Villa Soomaaliya. Way yaqaanaan. I'm sorry guys. Marka way ku soconaynaa maafiyada. Maafiyadu fashilkoogii weynaa baa dhacay, way fashilmeen, dekeda bay ku fashilmeen, ummadda reer Somaliland bay ku fashilmeen, ummadda waxay ku fashilmeen dhinac walba, iyagii baa fashilmeen. Qabqablayaal bay ayaa dadka u caddaatay inaan weli laga bixin hogaamiye kooxeedyadii iyo ciidankii la kala qaadanayay. War ciidanku miyaanay hayn taliya maamulin? Ciidanku qaranku isagaa ka mas-uula shacabka, haa, shacabka isagaa ka mas-uula. Oo haddii ay isqabsadaan hoggaanka sare ee dalku isqabsado ee xukuumadda hadday noqoto ra wasaaraha iyo madaxweynaha, ninka ka mas-uulka ah waa taliyaha ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qaranka ayaa ka mas-uula oo waddanka gacan ku qabanaya, sida dowladaha waaweyn. Zimbabwe markii madaxweynihii la qabsaday waxaa qabtay muxuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka ayaa waddanka qabtay. Ha, waa muxuu ahaa baashii Masar waa la arkaya, markii la isqabsaday ciidankaa la wareegay. Ciidankan la isu kaxaysanaya hogaamiye kooxeedyada ahee madaxweynuhu dhinac usoo kaxaysanayo, gudoomiye baarlamanku dhinac usoo kaxaysanayo, taasina waa fashil. Ha, fashiluu baan leenahay, way fashilmeen. Ummadda ayaan been loo sheegin, ummadda ayaan la waalin, ummadda ayaan laga weli waxaa lagu jiraa beentii iyo brobagandihii baa lagu jiraa weli. Waa badda yaan been u sheegin, waa dadka been u sheegina. Villa Soomaaliya kama talisaan, kama talisaan muxuu ahaaye waddanka gudihiisa. Af nooli waa hadlaa ayna wacyaa baa la yidhi. Inoo shargaraya dhammaantiinba. Subax wanaagsan baa le, subaxnimo wanaagsan. Waxaan leenahay af nooli waa hadlaa ayna wacyaa. Fashilkooga waynu ku baashaalaynaa. Ummadda reer Somaliland guul iyo gobonnimaan leenahay meel walba joogtaan daafaha dunida caalamka. Waxaa iskugu yimidee dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, jaaliyadda ku dhaqan gobolka Minnesota ee magaala madaxdiisa Minneapolis. Dhammaan looma kala hadhin, haween, ciroole. Waxaa jooga halkan sidoo kale profeserkii Axmed Ismaaciil Samatar baa jooga. Oka profeserkii isagana waynu tegi doonaa, waraysi baan ka qaadi doonaa haddii lahaydmo insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo laya, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Profeserku wuxuu ii sheegay in layga daawado madaxtooyada Somaliland, in si toosa oo laygu xidhan yahay, dhammaan bulshada reer Somaliland ay igu xidhan tahay, waddankii joogta madaxtooyada hadday noqoto golaha wasiirada. War waa lays yaqaanaa brother, waa lays yaqaanaa brother. Hadduu kheyr waco, horuu kuu soo wici jiray, horuu kuu biilin jiray oo yacni uu mushaharkaaga bixin jiray sidaad u taageerto. Waa shaqaad ku jirtaa, shaqa qaran baa. Anuu qarankayga waxaan u hayaa, waxaan ugu difaacayaa alaab baan ugu difaacaya qarankayga. Qarankayga waxaan ugu difaacayaa volunteer, volunteer baan ahay, qarankayga difaacaya aad iyo aad. Dadkayga difaaciisa volunteer weeyaan, sidaada mushaahar uma qaato, khayrana ima soo waco, aad iyo aad soo bixina ima soo waco, aad iyo aad. Laakiin fashilkiinnii waa markii aad soo dhigtay khayray soo wacay oo ila soo hadlay. Taasi waxaa caddaatay madmadowgii kaga jiray bulshada inay madaxda reer Soomaaliya ay wacaan, ay la xidhiidhaan si toos ah.
Dhalinyarta yarar ee afarta qof ah ee miidiyaha ka difaacda ee ka buunbuunisa ee igu sawirta ah iyo ma garanaysaa, muxuu ahaayey, igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir, waa filimkooda waa fashilmay. Fashilo baan leenahay. Meel walbaynu joognaa, dhammaan bulshooyinka reer Somaliland guul iyo gobonimo taagantihiin baan leeyahay. Waxaa caddaaday xaqii baa caddaaday. Labadii xaqdarre ku heshiiya hee, labadii xaqdarre ku heshiiya xaqay ku colloobaan, xaqa ayay ku colloobaan baan leeyahay. Thank you Cumar Arsho, thank you brother, thank you. Share gareya, share gareya dhammaan. Sacuudigaad ka iibiseen idinkuna gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, Sacuudiga ayaad u dhoofiseen. Inan baa halkaa xabashi baad ka iibiseen. Sacuudiga ayaa diyaarada loo saaray oo loo muxuu ahaa dumarkii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaaye ummadda sumcadda ku lahaa, muxuu ahaaye, waa la dhoofiyey, Sacuudigaa la geeyey. Ummad badan baa lagu dulmiyaa Muqdisho iyo agagaarkeeda Soomaaliya. Ummad badan baa la duusiyey xaqooda. Ummad badan baa lagu kacsadaa awrka. Ummad badan baa eenay muxuu ahaaye beentiiyo brobagandaha ka daaya midiyaha, beenta aad wadaana ka daaya, dadka u sheegin. Anu waan fashilaya hadda, fashilkiina waan sheegaya. Ismadhaantiyo dhasheed aad iyo aad laba qabiil baad ku qaybsateen, ummaddii kalena way ooman tahay. Ummaddii kale ee xalaasha ahayd ee Soomaaliya ee gobollada deganeed, Shabeellooyinka hadday noqoto, muxuu ahaa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, dhinac walba way qatan yihiin. Oorkaa lagu kacsadaa, waxaa loo sheegaa Soomaali baa tihiin. Sacuudiga waxaa laga helaa Sacuudiga dumar la geeyaa, wallaahi waanay muxuu ahaa inay sahlanayne. Gool iyo gobonimo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meel walba joogtaa, gool iyo gobonimo taagantihiin. Waa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee DP World. Dabkaa yaro gelinaya, waan isku soo noqonaynaa dhammaantiinba. Dabkaa igala dhacaya. Subaxnimo wanaagsan baad leeyahay idinkana meel walba joogtaan. Waa kaa qaaday Farxaan Jawaan, aad baa kaa qaaday brother.